Halkee ayuu ku dambeeyey madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad? Waxaa hadda lasoo sheegayaa xaalado la xiriira amnigiisa iyo sida uu u nool yahay. Dadna waxaa ugu wardambeysay markii uu ka cararay waddankiisa oo magangelyada siyaasadeed ay siisay dowladda Ruushka. Haddaba muuqaalkan waxaan iskula arki doonaa arrimo cusub oo laga soo sheegayo nolosha Bashaar al Asad. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aadan igu xirnayna waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteyda sharafta badan. Mahadsanid. Bashaar al Asad markii looga awood batay waddankiisa oo ay ku kaceen kooxaha hubaysan oo mucaarad ah oo hogaamiye u yahay ninkan hadda madaxweynaha ka ah waddanka Syria ee lagu magacaabo Axmed al-Sharac, asaga iyo qoyskiisa iyo dadkii siyaasiyiinta ah ee aadka ugu dhawaaba waxay u fakadeen ama ay u baxsadeen waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaana waxa ay siisay magangelyo siyaasadeed oo waxay u ogolaatay inay waddankooda si nabada ugu noolaadaan oo ay ka badbaadiyaan dadka Suuriyaanka ah ee ninkan madaxiisa raadinaya, si ay nafta u dhaafiyaan ugana argoostaan dhibaatadii iyo ciqaabtii faraha badneed ee uu kusoo hayay dadka Suuriyaanka ah. Fakashadiisiina waxa uu ninkaani sida ugu dhaqsiyaha badan u raadsaday meel uu ku badbaadi karo iyo dowlad magangelyo siyaasadeed siin karta oo uusan kala kulmi karin laba waxyaabood oo uu naftiisa ku weyn karo. Midda koowaad oo ah in maxkamad lasoo taago oo kadibna lagu xukumo xabsi ama dil wixii usoo baxa, sidoo kalena ka badbaadi karta in dib ay ugu soo celiso waddanka Suuriya oo ay u gacan geliso kooxihii mucaaradka ahaa ee waddanka qabsaday. Dowlad oo isku hubo oo labadaas arrimood uusan kala kulmayn ayuu ninkaani doortay markii uu baxsanayay. Saaxiibka ugu dhow oo ninkaani meesha ku hayay wakhtiga dheerna taageerayay oo hubka iyo dhaqaalaha siin jiray waxa uu ahaa waddanka Ruushka iyo madaxweynahooda Vladimir Putin. Waxaana looga wacay oo isla markiiba magangelye looga ogolaaday waddanka Ruushka, waxaana la dejiyey oo guri laga siiyey meel qarsoodi ah oo ka mid ah caasimadda Moscow. Haddana waxaa soo baxaya warar cusub oo la xiriira ninkan amnigiisa, noloshiisa iyo waxyaabaha uu qabto. Dhanka ammaankiisa waxaa la qariyey ninkan guud ahaanba meesha iyo goobta saxda ah oo uu ku nool yahay, oo kaliya dadka waxaa loo sheegaa inuu joogo Moscow. Lama yaqaano degmada iyo xaafadda iyo mataqaanaa guriga uu degan yahay, mana ahan wax shaacsan oo waa arrin sir ah. Sababtuna waxay tahay in laga baqayo in ninkan lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka, maadaama ay jiraan dad Siiriyaan ah oo cadaawad aad iyo aad u fara badan ninkaani u haya, godob iyo dhibaato badanna uu ka galay. Sidaa darteed ninkan waxaa la qariyay gurigiisa, deegaankiisa saxda ah iyo meesha uu ku nool yahay. Xitaa waxaa macquula inay been tahay inuu ku nool yahay Moscow oo dadka un lagu jahwareerinayo, oo dowladda Ruushka ay geysay meelo ayadoo gooni u ah oo go'doonsan, sida jasiirado aan loo ogolayn in dadka qaari ay tagaan ama dadka shacabka ahi aysan sidii walba ugu madax bannaanayn. Dadka Carabta ah sida taariikhdooda lagu yaqaano waxba kama haraan, oo waa dadkii qarxinayay Yurub iyo Maraykanka, sidoo kalena dad caadi ah kasoo afduubanayay. Inay inta Ruushka tagaan dad ku dhex dilaanna waa ay u fududahay. Waana midaas midda Bashaar al Asad looga baqayo oo sida aadka iyo aadka ah loogu ilaalinayo, isla markaana deegaankiisa iyo halka uu ku nool yahay loo qarinayo. Sidoo kale markii laga soo tago Bashaar al Asad qaabka loo waardiyeeyo iyo sida loo ilaaliyo loona dhowro deegaankiisa, isaga naftarkiisa ayaa la waardiyeeyaa oo la ilaaliyaa oo aan haysan xorriyad sax ah, sidii uu doonana aan u dhaqdhaqaaqi karin. Si guud dadka uu Ruushku magangelyada siiyey waa Bashaar al Asad, qoyskiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta isaga aadka u dhowaa. Dhammaantoodna waxaa mamnuuc ka ah ama aan loo ogolayn in meesha ay doonaan ay iska aadaan oo ay qaab xorriyad ah magaalka ugu soo baxaan. 24 saac waxa ay ku jirayaan gurigooda oo looma ogola inay kasoo baxaan. Halkaas ayaa loogu geynayaa wax kasta oo ay u baahan yihiin. Mana ahan dad xorriyad u haysta in markii ay doonaan ay guriga kasoo baxaan, markii ay doonaanna ay ku laabtaan. Waana waxyaabaha sida tooska u muujinaya sida loo ilaaliyo ninkan amnigiisa oo mar walba isha loogu hayo, looguna ogolayn in meesha uu doono uu aado, isla markaana loo qariyey gurigiisa iyo deegaankiisa iyo halka uu uga nool yahay waddanka Ruushka. Sidoo kale ninkan waxaa laga ilaaliyey ama aad looga xadiday oo laga yareeyey in laga helo xog ama information, oo galalka baarista iyo idaacadaha adduunka ugu waaweyn oo dhan waxay si kasta isugu dayayaan oo waddo kasta ay u marayaan in la helo macluumaad la xiriira Bashaar al Asad iyo xaaladiisa guud hadda wax ay ku sugan tahay. Intaanina waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama ugu horreeyey ee hadda ninkan waqtiyadii ugu dambeeyey laga helay oo mataqaana laga soo wariyey. Maadaama ninkani uu yahay nin noloshiisu ay xirxiran tahay, aadna loo ilaaliyo oo la kontaroolo, waxaa la leeyahay Bashaar al Asad waxa uu bilaabay inuu isku madadaaliyo oo daawado, sidoo kalena uu ciyaaro muuqaalada iyo ciyaaraha geymiska ah ee sida online-ka ah loo dheelo. Ninkii madaxweynaha ahaa ee siyaasadda saameynta aadka u xoogan ku lahaa oo xafiiskiisu uu aadka u mashquulka ahaa, maanta waxaa la leeyahay waxa uu daawadaa video geymiska ama waa uu ciyaaraa. Wuxuuna intaas u samaynaya ayaa laleeyahay inuu isku madadaaliyo oo uu isku dhaafiyo waqtigan aadka u dheer ee bilaa mashquulka ah, sidoo kalena xadidan oo aan loo ogolayn in wixii uu doono uu sameeyo, sida inuu bannaanka usoo baxo oo uu wareego oo mataqaanaa uu ismadadaaliyo. Bashaar al Asad waxaa laleeyahay gurigiisa wuxuu ku dhex dheelaa geymamka iyo muuqaalada mataqaanaa la xiriira video gameska. Waxaana soo sheegay dadka siyaasiyiinta ah ee isaga la socda ee halkaasi magangelyada lagu wada siiyey. Waxayna taasi muujinaysaa qaabka ay noloshiisu u kontarolan tahay iyo mataqaanaa sida ay u xadidan tahay, oo waxa uu samaynayaa inuu geemamka ciyaaro si uu naftiisa ugu madadaaliyo oo uusan iskula hadlin, maadaama meesha uu ku jiro ay tahay meel aad u kontarolan, wax walbana uusan xorriyad u haysan oo uusan samayn karin. Adduunkan waxa ugu xun waxaa ka mid ah in xorriyadda lagaa qaado, oo xitaa hal guri iyo hal xaafad iska dhaafe, haddii lagugu amro inaadan magaalo dhanan ka dhex bixin oo aan lagu sheegin waqtiga aad xorriyadda heli doonto, waxaad dareemaysaa cariiri iyo sidoo kale in mataqaanaa aad adiga dhan soo xirxirmayso. Markaasna waad ku qasbantahay inaad samayso wax kasta oo aad naftaada ku madadaalin karto, waqtiga faraha badan ee aad wajahaysana aad ku lumin karto, si aadan dabcan iskula hadlin oo aadan dhibaato nafsi ah u dareemin. Bashaar al Asadna waa xaaladaas midda haysata oo hadda uu ku jiraa. Ninkan waxaa ku dhacayana waxaa la dhihi karaa waa cuqubo caadi ah oo waxaa ka soo baxaysa dhibaatadii dadkii uu xasuuqi jiray oo uu muddada dheer iska gumaysan jiray, sida arxandarrada ah oo bilaa naxariista ahna oo ula dhaqmi jiray. Waadna la socotay ninkaani waxa uu ka sameynaya waddanka Suuriya muddadii aadka u dheereed ee uu haystay. Waxa uu dhegta dhiigga u daray dad aad u fara badan oo uu nafta dhaafiyey. Sidoo kale dhalinyaro badan iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan ayuu xabsiyada ka buuxiyey, isla markaana uu ugu daray ciqaabtii ugu darneed ee qof bini aadan uu maro. Waxaana ka fujiyey ama ka badbaadiyey ninka lagu magacaabo Axmed Al-Sharac oo wata kooxo mucaarad ah oo hubaysnaa oo si deg deg ah ninkan waddanka uga saareen, isla markaana ku kalifay inuu ka cararo oo uu waddanka Ruushka isku dhiibo. Laakiin hadda intaas kadib ninka madaxweynaha ka ah waddanka Syria ayaa waxaa laleeyahay wuxuu la soo baxay, sida laga arkayo siyaasaddiisa, weji kale oo aan laga filayn. Awal waxaa loo malaynayay nin isagu qadiyadiisa waddanka ku yimid oo ugu talagalay inuu badbaadiyo dadka Suuriyaanka ah, noloshan ay ku jiraanna uu ka bixiyo oo ilaa heer uu xorriyad gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa ama la ogaanayaa in ninkan uu yahay nin la keensaday meesha oo isagu aantiisa ku socan. Sababtuna waxa ay tahay ninkaani waxa uu ka mid yahay dadka taageera ama mataqaanaa sida dhow ula shaqeeya ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee Netanyahu, sidoo kalena u dhaga nugul oo aad hadalkiisa u maqla madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Oo gudaha waddankiisa Syria Israel waxay ka dhex samaysaa wixii ay doonto, isaguna dheg jalaq uma siiyo mana la hadlo, oo waxaa moodaa inuu raalli uga yahay oo mataqaanaa uu ku qanacsan yahay waxa ay samaynayaan. Sidoo kale waxa uu diiday inuu hub ku dhex qaataan kooxaha iska caabinta ah ee ku sugnaa waddanka Syria oo meeshaas awal hore iska soo abaabuli jiray. Xilligii Bashaar al Asad oo madaxweynaha ka ah waddanka Syria ma uusan la hadli jirin ama ma uusan faragashan jirin dhammaan kooxaha halkaas iska abaabula ee kasoo horjeeda Israel ama la dagaala, oo halkaas waxaa taageero hub iyo dhaqaale ah kusii jirtay dowladda Iiraan. Isaguna Bashaar al Asad ma uusan faragashan jirin oo mataqaanaa waxba kuma uusan samayn jirin. Laakiin ninkan Axmed al-Shara la dhaho wuxuu dhahaa waddanka waad joogi kartaan, laakiin wax hub ah, tababar ah midna ma samayn kartaan. Waxaana iska muuqata oo isla markiiba la iska dareemay in ninkaani markii horeba la keensaday meesha oo qabsashadiisii waddanka ay dowlado kale kala shaqeeyeen. Waana aragteen in waddankiisa iyo asaguba aysan ka hadlin arrimaha la xiriira Falastiin iyo Israel iyo xasuuqa halkaasi ka socda. Afkiisa ayuu ka xirtay oo waa uu iska aamusan yahay, kaliyana waxuu iska joogaa qasrigiisa madaxtooyada, waddankiisana wax uusan isagu rabin kama dhici karaan. Xitaa ninka lagu magacaabo Axmed Al-Sharac wuxuu aaday waddanka Maraykanka oo waad ogeydeen sidii uu Trump usoo dhaweeyey, halkaasna uu muddo badan ku sugnaa oo uu u tegay arrimo siyaasadeed dartooda. Waana arki doonaa ninkan halka uu ku dambeeyo iyo waxa uu kala kulmo waddanka Syria. Hal wax oo waxaa jira ninkaani uu dadka ugu roon yahay, taasoo ah in ninkan uusan badnayn jujuubkiisa iyo xabsiyadiisa iyo mataqaanaa inuusan u shaqayn qaab dictator ah, laakiin kaliya waxaa muuqata in dad kale ay adeegsanayaan oo dowlado kale uu mataqaanaa ka amar qaadanayo. Laakiin dadkiisa shacabka ah waa uu u roon yahay, oo dadkii ka qaxay Syria ee muddada dheer ka maqnaa dib ayay ugu soo laabteen waddankoodii, si nabada ayay magaalooyinka ugu waaweyn ku degan yihiin. Inta la og yahayna ma jirto cid uu xabsiyo geliyo oo uu ciqaab iyo dhibaato u geysto. Waayahay saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeennu halka ayuu noogu egyahay, waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaad halkan soo gaartayna waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, ha hilmaamin inaad janaalkayga Axmed Shawqi subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda aadkii aadka u sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Waxaan halkaan soo geli doonaa muuqaalo joogto ah islamarkaana update ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyin muhiim ah oo daawashadooda aad xiisaynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.